Wasiirka caafimaadka Somaliland, wasiirka beeraha, maamulka gobolka iyo marti sharaf kale oo ka socotay Jaamacadda Camuud iyo maamulka cusbitaalka Alxayaad ee ku yaala magaalada Boorama ayaa waxa ay kasoo qayb galeen xaflad ballaadhan oo loo sameeyey dhakhaatiir Kuweytiyaan ah oo iyagu ka yimiday dalkaasi Kuweyt, kuwaasi oo markaasi qalliino kala duwan si markaasi bilaasha ugu qaban doona dad fara badan oo iyagu markaasi ay ku fulin doonaan cusbitaalka Alxayaad. Ugu horeyn halkaasi waxaa madaxdii ka hadashay ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Awdal oo kusoo dhoweeyey marti sharaftaasi ka kala socotay hay-adaha iyo qeybaha kala duwan ee dowladda. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Doctor Xuseen Maxamed Maxamed ayaa isaguna waxa uu ku sheegay howlaha noocan oo kale in ay qeyb laxaadle ka qaadanayaan koritaanka iyo kor u qaadidda arrimaha caafimaadka, iyada oo sidoo kalena wasiirka beeruhu uu tilmaamay in ay aada usoo dhoweynayaan howlaha noocan oo kale ah.
Shaqeeyey isbitaalkan maanta meesha wanaagsan maraya oo waxa weeye Camuud Foundation. Dakaatirada maanta ay nala joogtaa iyagu iskama yimaadeen halkan haddaanan 4 jeer iyo 5 jeer aan lagu noqon.
Caafimaadka way yaraan jirtay. Waxaa laga yaabaa in dhinacyo kale inaga soo gaari jireen, xagga waxbarashada, xagga kaalmada kale, xagga agoomaha, xagga caafimaadku wuu yaraa. Runtii waxaan rajeynaynaa imanka albaab weyn oo isfuray inuu noqon doono oo ay noqon doonto mid joogto ah. Maanta dadkii Soomaaliyeed oo dhan Somaliland ayaa Somaliland ba ka wada faa'iidaysanaysa, cid walba way timi.
Dhakhaatiirtan ka timida waddankaasi Kuweyt oo ay markaasi soo dirtay hay-adda la yidhaahdo Direct Aid ama Alcawn Almubaashar ayaa iyagu dadka waxyaabaha ay u qabanayaan ay ka mid tahay qaybaha qurxinta, jajabka lafaha, qaliino kala duwan iyo markaasi xanuunada guud oo ay markaas sameynayaan in ay eegaan. Hay-adda Camuud Foundation madaxda ka socotay oo iyagu markaasi marti ay u ahaayeen ayaa waxa ay sheegeen in ay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina barnaamijyada noocan oo kale ay noqon doonaan kuwo hordhaca oo ay sameyn doonaan markaasi qaybo kale oo ka mid ah sidii ay ugu qaban lahaayeen dadka howlo caafimaad oo ay dadku u baahan yihiin. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.